Diiwaangelinta codbixiyayaasha ayaa subaxnimadii hore saaka ka bilaabatay guud ahaan deegaamada gobolka Sanaag, gaar ahaana gudaha magaalada Ceerigaabo. Goobaha codbixiyayaasha Ceerigaabo laga diiwaangelinaya ayaa waxaa kormeer ku tegey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ay weheliyeen badhasaabka Sanaag, wasiirro xukuumaddiisa ka tirsan iyo mas-uuliyiin xisbiga Kulmiye ah, gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga Wadani iyo weliba komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici iyo gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa iyagu kormeerooda goobaha kadib hadallo kooban ay diiwaangelintan ka yidhaahdeen waxaa ka mid ahaa.
Waxaan maanta joognaa 16-kii bishii Julaay oo ah maalin Sabtiya 2016-ka. Waxaa dhammaanteen farxad inoo ah runtii inay maanta hawshii loo diyaargaroobayay labadii bilood u dambeysay inay maanta si nabad ay noogu bilaabantay guud ahaan gobolka Sanaag degmooyinkiisoo dhan.
Waxaannu joognaa degmada Ceerigaabo. Waxaa saaka halkan ka bilaabmay oo si wanaagsan uga bilaabmay diiwaangelinta codbixiyayaasha gobolka Sanaag. Waxaannu soo marnay goobo badan oo goobtan aanu taagannahay dowladda hoose ka mid tahay. Waxaanu ku soo aragnay in dhammaan goobihii ay shaqaynayaan, qalabkii aan wax cillada ku jirin, shaqaalihii u dhammaayeen, muraaqibiintii diyaar ahaayeen.
Maanta diiwaangelinta ayaa waxay ka bilaabantay gobolkan Sanaag. Waxaan kula talinaynaa, waxaan ku baraarujinaynaa in ay dadku u soo baxaan diiwaangelinta.
Sidoo kalena komishanka doorashooyinka Somaliland iyo wakiilla asxaabta arrintan u qaabilsan ayaa iyaguna kormeeradooda kadib waxay saxaafadda kula hadleen xarunta komishanku hawshan ka wada oo ah jaamacadda Sanaag University, kuwaas oo ka warramay guud ahaanba hawshan diiwaangelinta codbixiyaasha ee saaka ka bilaabantay geyiga gobolka Sanaag.
Waxaannu aad ugu faraxsannahay inay gobolka Sanaag ay ka bilaabantay diiwaangelintii. Waa mid Ilaahay lagu mahadnaqo.
Ilaahay mahadii weeyaan. Maanta way tahay 16-kii bishii Julaay 2016-ka. Way inoo bilaabantay, si wanaagsan bay saaka u bilaabantay goobihii 206-diiba. Shaqadaa iyadana waxaanu ku rajo weynahay inay siday tahay inoogu dhammaan doonto biidnillaahi kariim.
Deegaamada ay ka socoto diiwaangelintu iyo goobaha ay ka socoto dadka hareer degan baan anu fariin farilaa. Dadkan idiin yimi waa dadkiinnii, waa dhallinyaradiinnii, waa ehelkiinnii, waa tolkiin. Ku soo dhoweeya, weliba waxna ku tara kuna ilaaliya ayaan anu ay tahay fariintaan maanta farayaa anigoo ka socda komishanka qaranka wakiilada u jooga xisbiyada, gaar ahaan xisbiga UCID.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Kalsan TV, Ceerigaabo.